Munaasibadani ayaa waxa ay ahayd mid si heer sarea loo soo agaasimay, islamarkaasina xadhigga lagaga jarayay xafiiska cusub ee ay ku yeelan doonto magaalada Boorama Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Boorama, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin horkacayo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey xafiiskan iyo sida uu yahay maamulaha Wasaaradda Ganacsiga Somaliland Cabdishakuur Xaashi Barkhad iyo isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland Ibraahim Faarax Caleel. Waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oonu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga. Markii wasaaradda ganacsiga markii aanu waqti badan gelinay inay laga maarmaan tahay in la helo xafiis gaar u ah howlaha wasaaradda, howlaha wasaaraddeeda, hufnaanta shaqadeeda iyo haybadda xafiiskayaga. Waxaanu si hagar la-aana u daafurnay xafiiska uu ka yimiday qorshihii quruxda badnaa ee uu hormuudka ka ahaa iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Mister Ibraahim Faarax Caleel iyo madaalayaasha wasaaraddiisa ee howlaha shaqo iyo saraakiisha sare ee heer qaran. Annagoo ogsoon muhiimadda weyn ee wada shaqaynta hay-adaha dowladda u leeyihiin shaqada qaranka iyo adeega dadweynaha, waxaanu bogaadinaynaa iskaashiga wada shaqaynta la taaban karo ee naga dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinteeda.
Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa siyaasadaha wasaaraddu ku leedahay horumarinta ganacsiga, la socodka suuqa, la macaamilka ganacsatada iyo korjoogtaynta howlaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Anigoo ah isku-duwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waxaan bogaadinayaa horumarinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, dhiirigelinta ganacsiga, hoos u dhigidda sixir bararka iyo dejinta sarifka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaana ay soo dhoweeyeen xafiiskani maanta la furayo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Indho firfircoon baan ku soo dhoweynaynaa insha Allah inay tii hana qaaday, xafiiskan uu noqdo kii hana qaada ee lagu reeye, lagu raasamaalo, lagu reero dhaqo insha Allah. Waxaan leenahay xafiisyow soo dhowow.
Rayaal, aad baan igu soo dhaweynayaa, aad baan igu soo dhaweynayaa sidaad u agaasinteen, siduu inankii maamula halkaa codka uu ka bixiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Heer qaran iyo heer gobolba aad baad umahadsan tihiin. Waxa weeye waan intii tabartayadana runtii waan duco iyo dardaaranba waan ila ag joogaynaa.
Rasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga ayaa iyaguna xusay.
Liisan qaato, cashuurtana bixiyo. Jaamacadaha laga rabaa, iskuullada sara laga rabaa, hoose dhexaa laga rabaa, wholesale-kaa laga rabaa, ka wax soo dejiyaa laga rabaa. Walaalayaal, dowladdu waa isla qabasho. Askarigeenaasi dareeskaa xidhnaan maayo haddii cashuur la waayo. Agaasimeenu shaqayn maayo haddii cashuur la waayo. Ka booliiska ay shaqayn maayo haddii cashuur la waayo. Waxaa lagu dhaqdhaqaaqaya wax meel kale inaga soo gala maayo, waa waxa idinku bixisaan. Waxaan idinku waaninayaa, waxaa bilaabantay dardargelintii liisamada. Gobol kasta waxaa loo dirayaa koox dardargelina oo liisamada fududaysa oo bixisa. Idinkana waxaanu idinku waaninaynaa oo aanu idinka codsanaynaa weliba inaad si habsameeya cashuurta u bixisaan.
Waa lanagu ammaanay, horena waa nagu galay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale laga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamada annagay doonaya shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan. Innagay danay noo tahay oo ganacsatadu waxyaalo badan bay kaga qayb geli karaan markay liisanka qaataan. Taana waanu gelaynaa.
Kuna xusay. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland Mustafe Maxamed Cali, waxaana uu yidhi:
Liisankana maadaama aanu maanta xafiiskii furayno oo aanaan hore adeegaasi uga jirin inay dadku liisanka halka ka qaataan, ku canaanan mayna. Waxaanu leenahay, war wixii hadda ka dambeeya liisankii weydiin diyaar, Hargeysa tegi maysaan, safar geli maysaan.
Xafiiskana ka qaadanaysaan. Odayaasha madasha fadhiya oo salaadiinta iyo barasaabka iyo taliyayaasha iyo xildhibaanadu ku jiraan, waxaanu leenahay wasaarad ahaan nagala qayb qaata dardargelinta qaadashada.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee la furo tan iyo markii Somaliland la yegleelay, waxaana xusid mudan in xafiiskani qayb ka noqon doono horumarka kala duwan ee la rabo in magaalada Boorama laga hirgeliyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.